Hallo, guten Abend.
Hallo.
Hallo. Hier riecht's aber gut. Ich hab solchen Hunger.
Das ist prima, Sarah. Der Borschtsch ist schon fertig.
Der was?
Hier, bitte, Wein aus Italien.
Oh, vielen Dank, Herr Schneider.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaani raxiim. Saacadda aan ku balansanayn waa 2 saac habeennimay ahayd. Okay, second, haddaan 2 saac habeennimo ka siinin, 8da fiidnimay ahayd, because afkeena Soomaaligu uu iska lahjad badan yahay. Ama haddii labadaba aadan fahminba, balanteena waxay ahayd um 8 Uhr oder 20 Uhr Abend inaan kulanno, liveka aan ku kulanno si aan u wadano cashirkeena. Sida normalka wuxuu ahaa inaan soo galo, maxaa lalahaasi, 6da galabnimo ama um 18 Uhr Abend inaan soo galo, laakiin balan aan lahaa darteeda ayuu balantaas waqtigaas ugu soo dheeraaday, liveka uu ku imaaday 2 saac habeennimo. Okay, marka 2 saac habeennimo waa ku dhacday, 2 daqiiqa raacsan. Aniga saan 5 daqiiq ka horaan soo galay, aan liveka ku jiray. Marka intaan waxaan sugayay ilaa idinka aa kusoo aruureysiin. Okay, dadka nagu xiran, kusoo dhawaada meeshan. Dadka kale nagu cusub ayagana waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan ku baranaynaa meeshan, kusoo dhawow barashada afka Jarmalka oo bilow ah, A1,1, sabuurday ku qoran tahay. Okay, marka maanta cashirkeenu wuxuu quseeyaa Wohnung. Waxaan ka hadlaynaa maanta Wohnung, guriga. Okay, guriga muxuu ka kooban yahay? Guri markii la dhaho muxuu ka kooban yahay? Okay, ayaan baranaynaa. Laakiin intaan guriga gelin, cashirkeenii cashirkan ka horeeyey ee cashirka saddexaad, chapterka saddexaad aan ka wadaa micnaheyga, waxaa nooga dhinnaa waxyar aan rabaa inaan caddeeyo. Okay, tusaale waxaan ka hadlaynay einkaufen, dukaanka ayaa laga hadlayay. Markii dukaanka aad geshid, einkaufen aad rabtid inaad samaysid, okay, aa adeegatid. Okay, dukaanka ha noqdo dhar, ha noqdo kuwan kan oo nolosha caadiga maciishada lagu iibiyo oo quutul daruuriga ay dhahaan Soomaalida. Okay, sida Lidlka, Aldiga, Pennyga, okay, Familyga, wailaa ma dalik. Okay, waxaan soo sheegnay kiilaadka, waa soo sheegnay sida wixii kiilaad ama fifiila markii lagu dhaho aa u sheegi lahayd. Okay, waxaa jirto mathalan waxaa rabtaa inaad weydiisid. Afka Jarmalku iska dhib badan yahay. Malee maqlaa horta mise anaa iska daldalmaya? Okay, aniga malee maqlaa? Okay, alxamdulilah, yaqaani waa fiicanahay. Haddii la maqlooyo, waxaan dhahnay cashirkeenii hore ama maalintan maalinta ka horreysay liveka aan ku jira waxaan ka hadalnay einkaufenka, sida adeega loo sameeyo dukaanka marka la galo. Okay, waxaan soo sheegnay wixiisaa u weydiin lahayd. Okay, marka waxaan kasoo hadlay sidoo kale kilogramka ama inta shay ama inta kiilo aad rabtid saa u sheegi lahayd, nooca shayga aad rabtid saa u sheegi lahayd. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan sheego qaabka ugu fiican aa u hadli kartid, because Jarmalka waa luqad waalan, waa luqad calaashaan ay ka dhadhacsan tahay si kala duwan in loo hadlo. Mathalan markaa qof aadan ka siinin ama qof dukaan joogo, qof xafiis joogo, markaa la hadlaysid si höflich la hadalaa lagu dhahaa, laakiin qofka caadiga normalka ama cayaalka xaafadana qaab kalaa looga hadlaa. Marka si höflichka waxaan rabaa inaan sheego, mathalan waxaa rabtaa, mathalan kobaa rabtaa, waxaa leedahay "Ich möchte". Okay, "Ich möchte". Meeshaan ma dhihi kartid "Ich will".
Calashaan will iyo möchte waa isku qaab, isku micnihii. Hadda afkeena Soomaaliga waxaan rabaa le waay. Okay, waxaan rabaa le waay, laakiin waxay leeyihiin möchte ayaa ka qiimo wanaagsan markaa la hadlaysid qof meel joogo ama qof se ixtiraamay markaa wax u weydiinaysid. Laakiin will waxaa la dhahaa micnaheedu waxay tahay si qasabaan ku rabaa, sida ayaga ay sheegaan waay, laakiin aniga waa isku kaymid. Okay, ich möchte wixii markaas aad rabtaa sheegi. Okay, waxaa markaas rabtid aad sheegi, mise waxaa leedahay ich hätte gern. Okay, ich möchte ama waxaa leedahay ich hätte gern, waxaan jeclaan lahaa inaan helo, waxaan jeclaan lahaa inaan helo. Kelimadda waa isku qaabkii rabitaan le laga hadlayaa weli, laakiin ayagaa ka kala dhigoyo. Calaashaan ich möchte ayaad dhihi kartaa, mise waxaad dhihi kartaa ich hätte gern, waxaan rabaa inaan helo ama inaan helo calaashaan. Okay, maya waxaad dhihi kartaa ich brauche, ich brauche. Okay, waxaan u baahanahay, waxaan u baahanahay, waxaan rabaa, waa isku af Soomaaligii. Okay, laakiin qaababka ugu wanaagsan a ula hadli kartid qof meel joogo waa sida. Okay, masalan markaad maqaayo tegtid oo kale oo wax aad dalbanaysid, waxay leeyihiin waxaa fiican inaad dhahdid ich hätte gerne einen Tee bitte. Okay, tusaale ich hätte gern einen Kaffee bitte. Okay, ich hätte gerne einen Kaffee bitte. Waxaan rabaa inaan helo cafe, in leesiyo cafe. Okay, calaashaan waxay leeyihiin qaab noocaas ah waa inaa u hadashaa, laakiin ma dhihi kartid ich will Kaffee, ich will einen Kaffee. Okay, einen Kaffee waxay leeyihiin waa qalad. Markaa la hadlaysid si mukhaadab oo ixtiraam leh, waxaa fiican inaad dhahdid ich möchte gern einen Kaffee bitte oder ich hätte gern einen Kaffee bitte. Okay, inaad dhahdid. Okay, marka saas camal ayaa dheheysaa. Okay, marka teeda kale maxaa leeyahaasi, markii qof dukaankaa gashay, dukaanaa gashay ama meel waxaa gashay cafe ama meel dadka laga caawiyo, marka ama meeshan lib maxaa la dhahaas Praxiska oo kale, Hausarztiska ama meesha dhaqaatiirta, su-aasha qofka markii "Hallo, guten Tag" ay isdhahdeen kadib wuxuu ku dhahay waxay tahay "Wie kann ich Ihnen helfen?" Wie kann ich Ihnen helfen? Sideen ku caawin karaa? Okay, sidee ayaan ku caawin karaa? Okay, ama maxaan ka caawin karaa? Waa isku midkii ayaa lagu weydiiyaa marka koowaad. Ama markii normalka aad rabti inaad dhahid qofka maku caawin karaa, masalan meel aad joogtida qof soo galay, waxaad dhihi kartaa "Kann ich Ihnen helfen? Kann ich Ihnen helfen?" Okay, kann ich Ihnen helfen? Hadda Ihnentan markii hadda anaga ciyaalka xaafadda aan hadleen, waxaan dhehaynaa "Kann ich dir helfen? Kann ich dir helfen?" Okay, waa ciyaalka xaafadda markaa la hadlaysid, laakiin markaas si ixtiraam ama meel dukaan ama meel dadka bulshada loogu shaqeeya aad joogtid, marka du musst mit dieser benutzen, okay? Aha, halahaasi isla garanay. Okay, halahaasi isla garanay. Ama wuxuu masalan dukaankaa tagtay, wuxuu ku weydiinaa marka wie viele möchten Sie, möchten Sie. Okay, hadda qofaa soo qoraan arkaya "Ich möchte eine Kilo Tomate." Okay, مثلا waxaa tiri "Ich möchte Tomate", markaasuu gal "Wie viele möchten Sie denn?" Meeqaa rabtaa? "Ich möchte eine Kilo Tomate." Okay, ama wuxuu ku dhihi karaa marka hadda hal kiila dhahdid uu ku siiyo, wuxuu ku leeyahay "Möchten Sie, möchten Sie noch etwas?" Okay, hadda kan meel walba haddaa lagu isticmaalaa. Mathalan haddaa meel kafee lugada aad teegtid, aad kafee soo gadatid, oo wuxuu ku leeyahay "Möchten Sie noch etwas?" Lianna wax kale ma rabtaa? Doorsho maa rabtaa? Maxaa kuu raaciyaa kafeega? Xaa kuu raaco? Okay, markaas waxaa leedahay "Nein, danke, ich möchte das war's, finish." Oder waxaa leedahay "Nein, danke." Okay, waa dhamaatay. Mise waxaa leedahay "Nein, das war's." Waxaan roob halaas la-een. Das war's, das war's. Halaha aan raboba halahaasay ahaayeen, baan wax kalaba rabinba. Finish. Okay, waa isla garanaan filaa maaho, asxaabteyda. Okay, hadda waxaan gelaynaa marka cashirkeena Wohnung, Wohnung, Wohnung. Dad badan guriga raadinayan waa kasa. Okay, marka guriga aad raadinaysay, horta guriyo af Jarmal waxaa lagugu dhahaa guri af Jarmal waxaa lagu dhahaa apartmentiga caadiga waxaa la dhahaa Wohnung, Wohnung. Articleka u qaatana waa die, die Wohnung. Okay, marka hadda guri caadi uu yahayne waxaa la lahaa das Haus. Okay, Wohnung waa apartment, guri aad dadka wada degan tihiin, calaashan qeyb qeyb loo degan yahay, calaashan adiga gurigaaga gooni uu ku yahay, bilaahi gurigeeda gooni uu u yahay. Laakiin house waa guri go-an, calaashan sida villada oo kale, villa. Okay, sida villa oo kale. Okay, markaan ka hadleyno marka Wohnung, ma leela socdaa? Okay, markaan ka hadleyno Wohnung, Wohnung muxuu ka kooban yahay? Die Wohnung oder eine Wohnung iska dheh, unbestimmte Artikel aan ku isticmaalno. Okay, eine Wohnung. Ayaa lasoo tiriyay. Marka guri muxuu ka kooban yahay? Adiga apartmentida aad degan tahay maxay ka kooban tahay? Isoo kale sheeg. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan, ilaa halaas la ii gaarsii bes. Okay, Nagaad wuxuu yidhi ko gurigu wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaano Zimmer, Zimmer. Articlekiisa macala articleka inaan qoraa fiican maahano, markaas idinkan saa u fahantiin. Okay, das Zimmer wuxuu ka kooban yahay das Zimmer. Okay, markii aad unbestimmte Article wuxuu noqonaa ein Zimmer. Laba wuxuu sheegay Nagaad, wuxuu yidhi wuxuu ka kooban yahay Küche, die Küche. Oo Unbestimmtigan waxay noqonay eine Küche. Okay, yaa kale soo quuray? Balkon. Okay, der Balkon, der Balkon. Okay, asigana ein waaye articlekiisi unbestimmtiga. Aye, yaa kale? Ilka Case Balkon uu keenay. Toilette. Woo. Die Toilette. Die Toilette. Laakiin toiletada labaa jirto. Tan waa tan fadhiga keliya ah. Okay, tan fadhiga loogu talagalay. Laakiin markay iskugu jirto fadhi qabees, maxaa la dhahaa? Haye. Die Küche. Meiner Wohnung gibt es viele Zimmer, viele Küchen und ein Sportzimmer. Okay. Kinderzimmer, okay. Der Keller, okay. Walaalkii wuxuu sheegay Keller, der Keller. Okay, ein. Haye, wax badan, wax badan, wax badan, laakiin ilaa su-aashana taagan. Musqusha calashaan ama suuliga markuu noqdo midka fadhiga iyo midka qabayska ah, Jarmalka maxay dhahaan? Dushe qabays waaye, laakiin haddii toileeta iyo dushe hal meel isla galaan, Jarmalka muxuu dhahaa? BC-ga walaashay waxaa musqusha caadiga toiletkay la mid tahay. Okay, BC-ga toiletku la mid yahay. Haddii toilet iyo dushe ay hal meel isla noqdaan ama hal qolay ku wada jiraan, Jarmalka muxuu dhahaa? Wow, Najma iyo Axmeda soo sheegeen. Waxay dhaheen Jarmalka wuxuu u yaqaanaa Badezimmer. Okay, waxaa la lahaa number 6, maxaa la lahaa? Das Badzimmer. Aha, maasha Allah. Okay, marka guri halahaasan soo tirina mahano nagu filan. Halahaasi waa inaad si fiican u barataa. Marka beri markaa guri raadsanaysid, waxaa lagu dhihi karaa guri noocee rabtaa? Okay, mathalan ich suche eine Wohnung, ich suche eine Wohnung, wie das die Wohnung sein? Okay, gurigu suu noqon doonaa marka suu inuu noqdo la rabaa. Ko waxaan leeyahay aniga waxaan raadinoyaa drei Zimmer Wohnung. Okay, guri ka kooban saddex qol aan rabaa tusaale, ama laba qol ama hal qol, kii adiga aan rabtid. Okay, guriga aan degaa waa inuu lahaadaa Küche. Kushaa marka meel jika dhisan leh maa rabtaa mise jika aan dhisneynaa rabtaa? Okay, masalan waxaan rabaa Einbauküche. Waxaan rabaa aniga Einbauküche, jika dhisanaa rabaa. Okay, jika aniga aan samaysanayo marow. Okay, waxaan rabaa gurigayga waa inuu lahaadaa, okay, Balkon. Waa guri leh Balkon. Okay, guri leh maxaa lahay? Keller. Okay, guri meel bakhaar ah leh oo waxaan ku xareysan kara alaabta markaas guriga iga badato aan ku xareyn karo. Okay, guri waxaan rabaa leh Badezimmer, Badzimmer. Okay, had saddexdan qol waxaa iskugu jirto, maxaa iskugu jiro? Aha, markaan dhaho saddex qol aan rabaa, nine der Balkon waayo. Okay, markaan dhaho saddex qol aan rabaa, waxaa iskugu jirto Schlafzimmer iyo Wohnzimmer.
Okay, Schlafzimmer waa guriga hurdada. Schlafzimmer waxaa la dhahaa guriga hurdada ama qolka jiifka. Dad hurdaday dhahaan, dadna jiifay dhahaan. Okay, Wohnzimmer waa qolka fadhiga oo qolka telefishinka ku yaalo oo ya lagu baashaalo. Okay, marka wax badan kalaa jirto. Guriga waa inuu ahaadaa Etage Wohnung, inuu ahaadaa Etage, guriga oo dabaq dabaq ah ama yaa dabaqa kee rabtaa. Dabaq wuxuu u kala baxaa Erdgeschoss, Erdgeschoss ama erste ama erste maxaa u qorayna? Okay, erster Stock oder erste Geschoss ama Stock. Okay, zweite, dritte, vierte, fünfte, sechste, siebte, achte, neunte, zehnte, elfte, zwölfte, وإلى ما ذلك. Okay, marka Etage Wohnung markaad dhehaysid waa guri dabaq ah oo calaashaan aan ahayn guri house ah, lan gurigu wuxuu kala baxaa inuu noqdo house, guri caadi oo dhulka ah ama dabaq ah oo iskorsaar ah, laakiin adig keligaaga aad degan tahay. Maya, wuxuu noqon karaa guri Etage ah oo sida Wohnungka oo apartmentiga. Alaas misla fahmay yaa Soomaali Moxamed? Okay, Dachgeschoss waa qeybta ugu dambeyso. Dachgeschoss, Erdgeschoss, erster Stock, bla Obergeschoss. Danach waxaa imaanayso Dachgeschoss. Dachgeschoss waa qeybta ugu dambeysa, saqafka. Af Soomaaliga waa saqafka. Okay, Af Soomaali ku qor. Inta Af Soomaali ku qoraa walaashay saaxiib bag soo dheh wax ma. Maxamed Axmed flowback gadaal hanu ahaada yaa walaalkey. Okay, marka af Soomaaliga maxaan ku qoraa? Kan waxaa la lahaa qeybta saqafka, saqafka. Okay, qeybta dhulka, dhulka. Okay, dabaqa koowaad, dabaqa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad. Okay, Geschoss markaa maqlaysid waa dabaqa, calaashaan dabaqa dhulka ah, dabaqa koowaad, labaad, saddexaad, ama waxay dhahaan Obergeschoss. Masalan meeshan erste Obergeschoss way raaciyaan marmarka qaar. Maxamed Axmed flowback waa kusoo dhahaa walaalkey, iska sug insha Allah. Okay, marka halahaasi waa isla fahanay maaho? Okay, guriga sidoo kale wuxuu leeyahay luuq yar oo qolalka u dhexeeya. Asigan Jarmalka wuxuu dhahaa der Flur. Okay, der Flur. Flur waa qeybta u dhexeyso qolalka. Okay, marka waxaan shidi doonaa, maxaa laayas, waxaa la rabaa waxaa maqasheen waa inaad soo calaamadaysiin. Qof walbo waa inuu kusoo qoraa qeybta commentiga.
Okay, qof walba commentiga waa inuu kaga soo qayb qaataa. CD 61. 61. Are you ready? Seid ihr bereit? Imise maalina soo gasha maalinta ka hor kuma arag. Aniga 3 maalinaan soo galaa, maalinta Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha. Okay, 6da ilaa iyo 7da hadday ugu badato, saacad gudaheeda waay. Okay, waxaan shidi doonaa dhegeysi. Qof walba waxaan rabaa wuxuu maqlay inuu commentiga kusoo qoro. Bitte, bitte soo qor, bitte. Okay, saan u fahmo maqalka inaad fahmaysid iyo in kale.
Schritt A. A2.
Sagen Sie mal, ist hier auch eine Küche?
Ja, natürlich. Die Küche ist dort.
Was habt ihr gehört? Was habt ihr gehört? Maxaa maqasheen? Küche. Okay? U. U umlaut laba dhibicay wadataa. Küche.
Schritt A. A2.
Sagen Sie
Natürlich. Die Küche ist dort. Schritt A. A2.
Sagen Sie mal, ist hier auch eine Küche?
Ja, natürlich. Die Küche ist dort.
Sagen Sie mal, ist hier noch eine Küche? Sagen Natürlich. Natürlich. Qof walbo wuu maqlay. Okay. Sidoo kale waxaan baranaynaa waxa loo yaqaano adjective. Adjective ma la yaqaana adjective? Yaa maqlay? Dadka liveka ku jirow, yaa maqlay adjective? Adjective. Adjective yaa maqlay? Natürlich. Die weiße Frau. Okay. Die weiße Frau. Okay. Hadda waxaan la qusaysaa annaga guriga. Guriga muxuu noqon karaa? Okay, gurigaas markaan dhaho adjective aan u isticmaalaa. Horta adjective maxaa la dhahaa? Adjective waxaa la dhahaa waa sifo. Afka Soomaaliga markaan ku sheego, sifo lagu sifeynayo ama lagu tilmaamayo magac. Yaan isku qaldin. Waxaa jirto adverb. Adverb iyo adjective isku mid ma ahan. Kan wuxuu tilmaamaa verb, ficilka suu u dhacay. Kanna wuxuu wax ka sheegaa magaca. Mathalan hadda Wohnung waa magac maahano? Die Wohnung. Die Wohnung. Okay, gurigan meeqa nooc ayuu noqon karaa? Meeqa sifa ka bixin kartaa? Ko waxaad dhihi kartaa guriga wuu weyn yahay, groß, groß. Okay, sorry, groß.
Waxaa kasoo horjeedo klein. Gurigaa rabtay, gurigaa tagtay. Mathalan waati haddaa aan dhehno gurigaan raadinoynaa, gurigaan tagnay, qofkii shirkadii waxay noo samaysay Besichtigung Termin. Gurigaan tagnay, guriga markaan tagnay waxaan aragnaa gurigan raqi waxaa waaye ciriiri, waa ciriiri. Anaga Soomaaliya nahay maahano, waa dad badan nahay, dad badan noo imaanhayo. Gurigan wuu ciriiri waaye. Waxaan leenahay diese Wohnung oder die Wohnung, die Wohnung ist klein. Die Wohnung ist klein. Qolka wuu yar yahay, gurigu wuu yar yahay, mi anfacay aniga. Okay, die Wohnung ist klein. Okay, ya maasha Allah, gabarta soo qortay. Sidoo kale waxaa jirto alt. Gurigan duq waaye, waa alt Gebäude. Maya, waxaa la dhihi karaa gurigan waa neu. Okay, neu. Tan cagsigeed wuxuu noqonayaa, okay, die Wohnung cagsigeeda muxuu noqonaa? Gurigu wuu yaryahay cagsigeeda wuxuu noqonayaa ist groß. Okay, sifada kale aan ka bixin karna waxay noqonaya die Wohnung, die Wohnung ist alt. Because duq waa duq, guriga oo duqooba intaasuusan u jiraa, marka inuu ugu soo dumaa ka cabsaa. Ama waxaan dhihi karnaa guriga, maasha Allah, waxaan leenahay die Wohnung ist neu. Die Wohnung ist neu, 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 neue Wohnung waay. Okay, ama markaa hadda masalan aad dhehaysid ich ziehe, okay, in eine neue Wohnung ein. Okay, aniga waxaan u guuroyaa guri cusub. Aniga waxaan u guuroyaa guri cusub, waxaan ka guuroyaa guri duq eh. Maxaan dhahaa marka? Ich ziehe, okay, aus die alte Wohnung. Oder von der, ilan Dativ imahay meesha, alten Wohnung aus. Ausziehen, einziehen, umziehen. Okay, yaan isku qaldin. Waa saddex xabo, waa saddex xabo, yaan isku qaldin. Einziehen, ausziehen, umziehen. Okay, einziehen u guurid, u guurid, ka guurid, ka guurid, aha, ka calaashaan. Umziehen waa ka guuri, waa ka wareeganooya. Af Soomaaliga kii hore loo lamid yahay malan, laakiin markaa laba guri kala bedelaysid, labada markaa kala bedelaysid ayaa u isticmaali kartaa umziehen. Sidoo kale markaa dharka iska bedelaysid oo kale, hadda ayadan waa loo isticmaalaa, laakiin waxay noqonayaan markaas ich ziehe mich an. Okay, ich ziehe mich an ayay noqonaya markaasi. Okay, waxay noqonaysaa reflective verb oder so. Ya, mar dambaan sharxeynaa. Okay, marka hadda Meeshan waxaan ka aragnay klein iyo groß, neu, alt. Okay, marka iidana waan shidaa, waa dhegaysanaynaa haddii Ilaahay dho, insha Allah. 62, wo ist 62 hier?
Schritt B. B1.
Na, wie gefällt Ihnen die Wohnung?
Ganz gut. Und was meinst du, Bruno?
Das Zimmer ist nicht groß. Stimmt. Es ist sehr klein.
Maxaa ka maqasheen? Simaa laga hadlay.
Schritt B. B1.
Qoraalkana waa kuwaas.
Na, wie gefällt Ihnen die Wohnung?
Ganz gut. Und was meinst du, Bruno?
Das Zimmer ist nicht groß. Stimmt. Es ist sehr klein.
Okay, Aboholo imaaday. Na, wie gefällt Ihnen die Wohnung? Gurigu suu kulu yahay? Na, wie gefällt Ihnen die Wohnung? Laakiin marka cayaalka saxaafadda aan u hadlayn, waxaan lehaynaa: Wie gefällt dir die Wohnung? Abahelia soo booday, waxay tiri: Ganz gut, wuu fiican yahay boqolkiiba ganz gut, guud ahaan wuu fiican yahay calashaan. Und was meinst du, Bruno? Bruno, adiga maxaa ka tiri? Bruno waa qof magaciisii. Markaasuu yidhi: Das Zimmer ist nicht groß. Okay, qolka ma weyna, qolka ma weyna. Okay, markaasaa waxay tiri: Stimmt, es ist sehr klein. Okay, ha, waa runtaa. Stimmt, saxiix, ayib. Af Soomaaligan runtaale waay. Okay, es ist sehr klein. Inaan qora fiican. Warte mal. Na, wie gefällt Ihnen die Wohnung? Okay, kaas waa hadalka koowaad. Mal arkoya. Internetka kugu dhegaya ah. Laakiin gut Verbindung uu idhowayabe. Hadda ma aragtiin? Okay, hadalka koowaad uu ahay kaas. Hadalka labaad waxay noqotay, waxay tiri gabadha: Ganz, ganz gut. Und was meinst du? Und was meinst du, Bruno? Okay, hadalka saddexaad wuxuu noqday, Bruno wuxuu kasoo jawaabay: Das Zimmer ist nicht groß. Das Zimmer ist nicht groß. Qol weyn u raadinaya ninkan oo ciyaar isku dheelo. Number 4, Abahelia uu soo celis, waxay tiri: Stimmt. Okay, es ist Sehr klein. Okay. Waan arkuya maahano. Bruno waa magac, sax? Bruno waa magac. Können Sie mir bitte das Buch zeigen? Ja, kann ich. Kann ich. Das ist das Buch. Kun jeerna waa sheegay, Amazona laga helaa, eBay laga helaa, hala soo gato. Because way fududaanay markaas. Okay, meeshaan waxaan ka baranaynaa laba verb. Verbka koowaad wuxuu yahay gefallen iyo meinen. Okay, sidoo kale waxaa ku jiro Pronomen. Yaa soo saari karo? Meeshan waxaa ku jiro Pronomen, magac uyeel. Okay, tusaale had markaan hadduu haddaan sheego: Na, wie gefällt Ihnen die Wohnung? Ganz so gut. Und was meinst du, Bruno? Okay, das Zimmer ist nicht groß. Stimmt, es ist sehr klein. Okay, Pronomenka meesha ku jiro yaa soo sheegaayo? Die Wohnung waa magac, kuma jiro meesha. Okay, die Wohnung waa magac, laakiin magac u yeelaa la rabaa. Hadda die Wohnung magac u yeelkeedu muxuu noqonaa? Idinkaaba warkal keenteen. Die Wohnung magac u yeelkeedu wuxuu noqonaa? Okay, der Balkon magac u yeelkiisu wuxuu noqonaa? Okay, das Zimmer magac u yeelkeedu wuxuu noqonaa? Maasha Allah, iqra. Okay, z yee magac u yeel u tahay marka? Okay, z tahra. Okay, z yee magac u yeel u tahay? Z magac u yeel yee u tahay? Inta akri, yee magac u yeel u tahay? Iqra. S yee magac u yeel u tahay? Dadka kale aw. Iya yee magac u tahay? Tahra. Los. Die Wohnung, Ilka Case, maasha Allah. Z waxay magac u yeel u tahay die Wohnung.
Schritt B.
Halt, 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 halt bitte.
B1.
Okay, Z klein waaya. Ana fartida iska waaweynaya, iska raalaada ya. Gacmaha ka waaweynaa umalea. Okay, die Wohnung, Ahmed, maasha Allah. Okay, marka der Balkon ayaa magac u yeel u ah. Marka der Balkon yaa magac u yeel u ah? So der Balkon yaa magac u yeel u ah? Der Balkon yaa magac u yeel u ah? Los. Ihr, genau. Ihr. Okay. Das yaa magac u yeel u ah? Das yaa magac u yeel u ah? Es habboon, maasha Allah, es. Okay, marka magac u yeelka waa in la bartaa. Hadda mathalan cashirkeena hadda meesha markaa fiirisid, meeshan hadda markaa fiirisid, calaashaan Bruno wuxuu yidhi "Das Zimmer ist nicht groß." Okay, gabadha soo hadashay waxay tiri "Stimmt, es." Sistu es waxaa waaye qolkay ula jeedaa, ist sehr klein.
Okay, ist sehr klein. Marka sidoo kale waxaa ku jirta meeshan laba verb. Verbka oo ah wie gefällt Ihnen, suu kula yahay, see ugu heshay calaashaan. Wie gefällt, gefallen. Af Jarmalka wuxuu noqonayaa verbka bilowgiis gefallen, ka helid, see ugu heshay. Okay, gefallen mar walba waxay qaadataa Dativ, waynoo imaan doontaa. Haddaa hordhac rabtidna profilekeyga meesheedu way ku jirtaa, waa ka fiirsan kartaa. Okay, gefallen. Mathalan dukaanaad tagtay, adi iyo saaxiibkaaga ama saaxiibadaada ama walaashaada ama walaalkaaga isla socoteen, kobaa lagu soo dooqay. Okay, marka haddii lagu dhaho marka ama see ku dhehaysaa marka walaalkaaga, tusaale walaalkaaga kob usoo heshay, marka walaalkaaga rabtaa inaad dhahdid kobahan say kula yihiin. Okay, wie gefällt dir die Schuhe? Die Schuhe. Okay, wie gefällt dir die Schuhe? Kobaasay kula yihiin. Asiga marka wuxuu ku leeyahay marka die Schuhe gefällt mir sehr gut, oder? Marka mir gefällt sehr gut. Guck mal yaqaani, masha Allah. Okay, waa intaas. Tan was meinst du? Was meinst du? Maxaa ula jeedaa? Oo ta adiga fikirkaaga muxuu yahay micneheed af Soomaaliga? Was meinst du, Bruno? Adigana maxaa dhehaysaa waa marka alaashan naagtan hadda iyada fikirkeeda dhiibatay, waxay tiri ganz gut, wuu fiican yahay. Hadda markaa jumladan haddaan dhamaystirno wuxuu noqonayaa die Wohnung gefällt ihr sehr gut. Ayada wuxuu guriga waxay ka heshay zaaid ay ugu heshay inuu fiican yahay, calaashaan fiicnaansho fiican ayay ka heshay. Marka waa sifooyinkan in la bartaa. Okay, articleka maxaa la dhahayaa si magacuyeelka waa in la bartaa. Hadda maasha Allah saddexdii waa keenteen. Okay, marka mar walbo waa in saas aa u dadaashiin. Marka meinen asalka wuxuu ka imaada asigane meinen, was meinen, calaashaan asalka meinen ayuu ka imaaday. Marka haddii jajabi lagu dhaho conjugation halaga dhigaba. Okay, hala jajabiyo meinen, jajabi, jajabi mal yaqaanaa. Okay, verb conjugation ha lagu sameeyo. Verbkan meinen conjugation ha lagu sameeyo, Konjugation. Okay, luqadda xagee ma Faransa? Waa hurdoosaa niyo, waa hurdoosaa saaxiibkay, hurdaa kusoo kacdaa fila. Okay, marka meinen ayaa laiskugu fadhiyaa. Meinen, meinen hala jajabiyo. Meinen conjugationkeeda ayaa laiska rabaa. Meinen conjugationkeeda ayaa laiska rabaa. Meinen. Okay, conjugation haddaan la fahmoon asi jajabiyo. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, okay, sie und sie. Okay, haddii la jajabiisay noqone ich meine ist richtig. Ich meine ist richtig. Du, du, Sie meinen, okay? Ich meine, du meinst. Hal qof ha isku soo xiro. Ihr meint, du meinst. Please ijaab, YouTube ma leedahay? YouTube waa leeyahay, okay? YouTube-kayga profilekuu saaran yahay, waan leeyahay YouTube. Okay, hal qof ha isku soo xiro. Okay, ich meine, du meinst, er, sie, es meint, wir meinen, ihr meint, sie meinen. Isku soo xir. Okay, ich meine. Very mein, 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 mein. Okay, hadda ich meine, du meinst, er, sie, es meint, wir meinen, ihr meint, sie meinen. Siehst du? Masha Allah. Halaan le waay marka. Af Jarmalan kasaa ninkii ku dhaho saan le waay, saan le lagu barta. Okay, asalaamu calaykum macalin. Okay. Sidoo kale waxaan soo aragnay zeigen, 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 sagen. Sagen. Okay, sagen waa laka samaano dhihid. Ich zeige dir, ich sage dir. Okay, ich zeige euch. Okay, sagen ayadana hala jijabiyo sa. Haye, qaad, xagga geey, xagga geey, xagga geey, xagga geey, xagga geey, xagga geey. Ich sage uns, ich sage to say weeye, to say weeye. Lama diidana weeye, laakiin waa inaad jajabisaahe, conjugation aa lagaa rabaa. Okay, to say weeye aniga baa ogaa inay tahee, adiga jajabi. Ich sage, du sagst, ihr sagt, wir sagen und ihr sagt und ihr sagt. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, verb kale ma meeshan ku jiro? Intaan hadda soo qaadana, verb kale ma meesha ku jiro? Verb kale. Genau, waxaa ku jiro verbka ah sein. Okay, es ist. Verbka waxaa ku jira meesha ahaansho, ahaansho, sein. Warte mal. Sein. Okay, sein waa la arkaa mahano. Sein hala jijibiya asigan. Sein, sein ma la yaqaanaa? Verbka sein. Ich muxuu noqonaa? Ich sein, ich, masha Allah, Cabdi Cabello, richtig. Ich bin, ich bin. Aha, du, er, sie. Inta waxaa ka dhiman adaa lagaa rabaa. Okay, Er, sie, es, wir, ihr, okay, sie. Ich bin, du bist, ihr ist. Richtig, siehst du? So lernt man. MashaAllah. Dadkan hadda Soomaalida joogta haddii mar hore imaan lahayn Jarmalka, waxaa waay anaga xildhibaanyaal noqon lahayn, xildhibaanyaal. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Ich bin, du bist, ihr. Maasha Allah. Okay, marka ya Soomaali Maxamed, maanta cashirkan meeshaasuu ku egyahay haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Okay, maalinta Arbacada waxaa meesha nagu sii soconayo adjectivekeena. Meesha waxaa kusii soconayo adjective vosti. Okay, oo weli aan ku jirno meine Wohnung. Okay, waxaa meesha noogu sii soconaya adjective. Haddaa meel kale kusii ogtahayne, soo baarbaaro. Okay, YouTube ma leedahay? Haa walaalo, waa leeyahay YouTube. YouTube-keyga Afgooyaaniya ku qoran, sida TikToka uu ugu qoran yahay oo kale. Okay, marka yaqaani juice sidoo kale schönen Abend idin rajeynaa kulligiinaba, fiidnimo wanaagsan. Marka imise ayaad bilaabdaa? 6dan bilaabaa. Caawa meelaan balan ku lahaa darteeda ay saacadan usoo gaartay. Marka aan jadwalka meeshan ku qoro. Soomaalida qaar, I don't know, dadka qaar wax ma fahmaan mi. Okay, video aan soo duubay waa ku jiraa channelkayga. Maalinta Isniinta, Isniin waxaan soo gelaa 6da galabnimo. Okay, ilaa iyo waxay soconaysaa hadday ugu badato 7da galabnimo. Arbaco waa isla mid. Okay, Jimco okay, haddii af Soomaaliga idin dhibooyane, von Montag, okay, um 18 Uhr bis 19 Uhr. Okay, mit 19 Uhr. Okay, Mittwoch 18 Uhr bis 19 Uhr. Okay, Freitag waa la arkaa maahano, saddex waqti maalin, 3 maalin waay insha Allah. Okay, Iqra, adaa mudan walaashay. Mobilka ka fogee screenka, shop rabnaa.
Okay, legend baad tahay walaal. Walaalkii waa kuu jooga insha Allah. Ya kawa dheeman. Ja, bis Mittwoch. Heute ist Montag. Bis Mittwoch, ja, sehr gerne. Bis Mittwoch. Carabino. Bis Mittwoch. Talaada kuma jirto miya macalin? Maya, talaada iyo khamiisba kuma jiro. Sabuuradda way qaloocan tahay. Okay, waa habeena insha Allah. Okay, sabuuradda hadda way jiiftaa oo ma toosna. Marka xaggee degan tahay? Jarmalka leeway, Jarmalkan deganahay, Hamburgan u dhowahay. Hamburg kama tirsanin, section aan ka tirsanahay. Okay, bis Mittwoch. Okay, cashirkaad inta aa la socoteen calaashaan wax waa la fahmaan rajeyna maahano. Walaal, online ma igu bare? Walaashay kusoo xiran oo TikTokeena iyo YouTube-keena haddaa kusoo xirantid, marka waa ku baranaysaa insha Allah. Muhanad hadda online maahano walaalkii anis miya? Haa walaashay. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad aan idin rajiyey. Maalinta idin wacnaato, hurda caafimaad qabto, haween wanaagsan. Asalaamu calaykum.